Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akheere, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla kusoo dhawaada videogan cusub oo aan rabo inaan kaga hadlo su-aal muhiim ah oo ardada saaxiibada ah oo wadanka wax ku barta ay soo weydiiyeen. Muxuu ahaa, sideen ku helaa deeq waxbarasho ama scholarship ku heli karaa anoo Soomaaliya, muxuu ahaa, ama wadanka gudihiisa wax ku baranaya, ma meesha rabtid ama Geeska Africa wax ku baranayo ama meesha rabtid wax ku bara, laakiin sidee deeq waxbarasho ku heli karaa? Waa su-aal muhiima oo ardayda muhiim u ah. Maxaa dhacay, deeqda waxbarasho waa wax muhiima, khaasatan markii la joogo, muxuu ahaa, wadanka la joogo. Ardayga inuu helo deeq waxbarasho oo dhammaystiran oo dibadda ah si uu waxbarashadiisa usii horumariya waa wax fiican. Maxaa dhacay, waxbarashada markii la gaaro tacliinta sare aad bay u xadidan tahay, muxuu ahaa, wadamo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, majaalada kala duwan takhasusaadkooda way xadidan tahay. Marka ardayga inuu waxbarasho dibadda helo waa wax aada u wanaagsan. Weligeedna way jirtay oo, muxuu ahaa, borsa studia la dhihi jiray oo wasaaradaha lasoo marsiin jiray takhasusaad kala duwan. Saasaa wasaaradda hidaha tacliinta lasoo marsiin jiray, saasaa, muxuu ahaa, wasaaradaha shaqaalaha kala duwan loogu qaybin jiray iyo hay-adaha kala duwan. Hadeerna, muxuu ahaa, way jirtaayo, muxuu ahaa, si dadban baa waxaa loo soo marsiiyaa, maxay ahayd, dowladda ama hay-adaha tacliinta. Dad baa ka faa'iido oo khaas ah. Wayna jiraan, muxuu ahaa, kuwa furan oo sida midda Turkiga oo kale, Bank Islaamiga laftarkiisa uu bixiyaa, laakiin dadka badankiisa ma wada helaan. Tartan adag baa jira, muxuu ahaa, siyaabo kalaa dadkii qaarkood loo maareeyaa, muxuu ahaa. Marka qofka caadiga ah, muxuu ahaa, middan Turkiga, muxuu ahaa, dad badanaa ka faa'iido, kheyr Allaha siiyo, muxuu ahaa, waa ku mahadsan yihiin dadka ka shaqeeyay iyo dowladda Turkiga badan laftirkeeda iyo dadkii badnaayo ka shaqeeyey. Siyaabo kale, muxuu ahaa, scholarshipyo badan oo waddanka ku imaadana way jiraan. Laakiin, muxuu ahaa, waxaan ka hadlayaa qof caadi ah oo aanan channelska dhan haysanin, fursadahaas dhan haysanin, gurigiisa kasoo kaco, iskoolkii aada, budgetkiisa xadidan yahay, suu deeq waxbarasho ku heli karaa waaye. Taas waay aniga waxa aan raba inaan, muxuu ahaa, aan xooga saaro. Wax weligeed jirana waaye, muxuu ahaa, deeqda waxbarasho oo wadamada soo koraya loogu talagalay. Inkastoo wadamada qaarkood, aniga waxaan ogahay wadamada reer galbeedka iyo, maxay ahayd, waqooyiga America, deeqaha ay bixiyaan badankood waxaa loo fiiriyaa, waxay leeyihin, mogtahay, hay-ad oo horumarinta iyo waxaas ka shaqeysa xiriirka caalamiga ah. Deeqaha ay bixinayaan waxay u fiirinayaan hay-adahooda ama shirkadahooda ganacsiga ah, meelaha ay ka shaqeeyaan iyo takhasusaadkooda iyo bay u fiirinayaan, iyo labada wadan xiriirka uu leeyahay. Inta badan deeqda markaa raadisid waa arkaysaa, laakiin Soomaaliya inta badan ma ka faa'iidaysato. Maxaa dhacay, diblomasigeeda ama, maxaan ku dhahaa, ama danaha wadamada, danaha ballaaran. Soomaaliya dana badana laga leeyahay, laakiin danaha haddeer practical la socodsiin karo ee ka jira, muxuu ahaa, oo wadankaas, wadan mathalan haddii wadankaas uu daranayo petroleum, Soomaaliyana petroleum badan ay leedahay ama macdan badan ay leedahay, haddii practically hay-adda wadankaas ama deeqda bixiya aysan meeshaas ka shaqeynanin security darteed ama sabab darteed ama hay-addaas aysan joogin, scholarshipka ku saabsan, maxay, science ama petroleum ku saabsan ardayga Soomaaliga ah wuu ku xadidmayaayo, muxuu ahaa, fursadda uu ku heli karo waxaa ka badan kan wadankaas hay-addiis ay ka shaqeeyaan. Marka danahooda laftirkooda way fiiriyaan, ku qaldamin way danahaas guud oo scholarshipada ku dadbanna ku dhex jirana way jiraan. Taas markaa kasoo gudbo, sidee marka scholarship ardayga caadiga ku heli karaa? Marka hore hordhac aan kula wadaago. Inaad deeq waxbarasho oo dibadda ah hesho, muxuu waa wax aada u wanaagsan. Deeq dhammaystiran inaad hesho, deeqdaha midna waa partial, waa qeyba laga dhiibaya, qeybna way dhammaystiranta. Marka inaad qeyb dhammaystiran hesho waa wax aada iyo aada u wanaagsan oo qofkii helay Ilahay inuu kaga mahadiyo ay tahay. Marka horena waxaa fiican niyadaada aa wanaagsato markii aad raadsanaysid in, muxuu ahaa, naftaada iyo ummadaada iyo diintaada iyo aa ugu shaqaysido, niyadda aa wanaagsanaato. Maxaa dhacay, dalab cilmiga weligeed wuu jiray, waana maxaan ku dhahaa, cibaado. Marka inaad hesho deeq waxbarasho waa wax aada u wanaagsan. Waxaa dhacay, kama fikiraysid lacagta jaamacadda, kama fikiraysid hadaad deeq waxbarasho haysid, lacagta jaamacadda aad ku dhiganaysid kama fikiraysid. Waxaa kaloo ka fikiraynin qarashaadka aad ku noolaanaysidna kama fikiraysid. Ayada laftirkeeda waa dhib moogta markaa qurbo joogtid, meel dibadda aad joogtid, qarash aad ku noolaanaysid kama fikiraysid. Maxaan ku dhahaa, waxaa u madax banaananaysaa markaas oo farbanaanaysaa waxbarashadaada, waa u farbanaanaysaa oo waxbarashadaada waa tarkiis saaraysaa, ayadii aad focuska saaraysaa. Waxaa u madax banaanaysaa baashaalkaaga oo, ma fahantay, inaad iska yar nasato, meel yar dalxiis u aado, meeshaan maqaayadan shaah u doonato, asxaabta saaxiibadaa la sheekaysato.
Baashaalkaaga tirada badan ee muxuu ah wanaagsan ee xalaasha ee dhaqankaaga iyo culturekaaga iyo identitygaaga qofkaa tahay ku ilaalinayo waa u madax banaanaysaa. Maxaa dhacay, ma ogtahay ardada xataa wadamada u dhashay deeqda waxbarashada bixiyo ama wadamada aan ku noolnahay u dhasho ama dadka baasaboorada haysto, deeq waxbarasho ma helaan. Waxaa hela qof inaadir oo dhif oo tartan adag galaya helo. Inta kale deynay qaataan wax ku bartaan. Marka haddii kalena muxuu ahaa markii ay deynta qaataan qaarkood si noloshooda u dabaraan, maxaan ku idhahdaa, way shaqeeyaan oo maqaayadahay ka shaqeeyaan oo Starbucks iyo maqaayadahan shaaha ay geeyaan ama part time ay shaqeeyaan oo habeenkii ay shaqeeyaan, saacadaha ay shaqeeyaan si ay noloshooda u kabaan. Marka ma raaxa ma jirto xaqiiqatan. Walaashaya canjeero isoo samaysay ama hooyaday canjeero samaysay iskoolkii aaday iyo ama xaasaskeena iyo hooyooyinkeena walaalaheena, khayr Allaha siiyo, muxuu ahaa Ilaahay muxuu ahaa inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna muxuu ahaa ajir xasan Allaha ka siiyo. Nolosheena kabayaan, ma fahanti? Abaal badanay nagu leeyihiin, qiimo badanay leeyihiin. Ayaga dartooda maxay ahayd aan khaasatan sababtood Ilaahay ka sokoobaa wax u barnaa inta badan ay na kaalmeeyaan oo nolosheena nagu kaalmeeyaan. Marka si guud ragga marka muxuu ahaa baashaalkaasi ma ka jiro wadamada reer galbeedka ah, ma fahanti? Naxariistaas iyo muxuu ahaa ma jiro. Marka noloshooda ayagaa kabayo, si dhab ah u kabayaan. Iskoolku aadaya, maqaayadu wax ka gegeenaya, muxuu ahaa hadhowna meeshuuba shaqo kasii helayaa. Marka asagoo masterkiisa ilaa PhD diyaarsanayo, saasuu part-timekiisa u shaqaysanaya. Marka baashaalkaaga u madax banaanaysa deeq waxbarasho full ah heshid, dad barashadaadan waa u madax banaanaysaa iyo socialization waxa la dhahaa dadaa baranaysaa, ma fahan? Dad badan kala duwanaa baranaysaa, network aa samaysanaysaa haddeer iyo mustaqbalkaaga. Dad badan oo hadda Turkiga wax kusoo bartay haddeerna xiriir leh oo, ma fahantay, oo xiriir dadkii lalahaa jira ama wadamada shisheeye kusoo bartay xiriir lalahaa jira. Marka dad barashadaada, ma fahantay, u madax banaanaysaa. Waxaa kaloo madax banaanaysaa arrin kale oo muhiim ah oo waxaad kororsanaysaa ilbaxnimo. Ilbaxnimada muxuu ahaa moogtahay markii xataa xaafadda keliya aad ku nooshahay ee Xamar oo kale markaa ku nooshahay ama Hargeysa ku nooshahay ama Kismaayo ku nooshahay ama Baydhabo ku nooshahay ama magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya kala duwan aad ku nooshahay, haddii xataa aad kaga nooshahay xaafad gooni ah, xaafadaas aad yaree ku nooshahay goonida ah, haddaa xaafadaha kala tegin waa xadidan tahay. Marka qofka aan meelo tagin, ma fahantay, qof aan dhoofin dhaayamana dhaha Soomaalida. Marka waxaa la mid tahay qof, maxaan ku idhahdaa, oo diidiinka waxa la yidhahdaa mogtay qolofka saaran buu cirka u malayaa, kor ma fiirin weligiis mogtay. Marka xaalafadaada dadka ugu areersan iyo helka iyo qaraabadaada baa umala dadka inay dadka waxaa umalaysa dadka dhan inay ka fiican yihiin oo intaan dadka yihiin. Marka haddaa laakiin baxdo oo waddan kala tagto oo aad tareen wareega raacin aad raacdo oo aad dhunto oo dad kale aad barato, qof lagu saacido, ugu dambeynta adiga dad saacido, waxaa noqonaysaa qof ad adag ama ilbaxnimo leh ama dad kale yaqaano. Markaa soo noqotana waxaa noqonaysaa dee qof ogol in xaafadda xataa xaafadiisa lala noolaado, dadka islaameed inay kala duwan yihiin, dadka kala taalanti badan yihiin, dadka ay qof walba uu iskiis qiimo u leeyahay baa baranaysaa. Marka dadka xataa in lagula ogola degnaa, lagula noolaado, lagula degnaado waa ogolaanaysaa. Maxaa dhaca adiga ummad la degneed oo soo aragtay sida qiimaha nolosha ay leedahay. Marka waa yar jilcanaanaysaa oo ilbaxnimaad soo baranaysaa ula jeedaa dad noolaanshahaaga uu isbedelaya. Marka laftarkeedu waa muhiim. Laakiin nasiib daro, maxaan ku idhahdaa, deeqaha waxbarasho oo noocaas ah ma badna. Waa nasiib daro oo maxay ahayd ma badna, aadna uma badna. Tartan adagaana ka horeeya, ma fahanti? Marka saa daraadeed maadaama ay jar yihiin, tartan adagna uu ka horeeyo, isdiyaarin adag bay kaa rabtaa. Marka oo dhankaaga ah runtii ma fududa, wax sahlan ma aha, tartan adagaa ka horeeya. Qof iska fudud ku helay iyo, ma fahanta, garab ku helay masha, laakiin qof caadi sidiisa raadsanayo scholarship noocaas ma badna. Tartan adag baa jira, isdiyaarin adag oo dhankaaga ah iyo shaqo badanna way kaaga baahan tahay. Inaad shaqo badan raadiso way kaaga baahan tahay, wax raadin badan, research badan ay kaaga baahan tahay. Laakiin tan micnaheedu ma aha inaad isdhiibtid oo aad, ma fahantay, aadan isku dayin oo apply garinin ma ahan, ma fahantay, oo aysan kunii jabinin. Maxaa dhacay document inaad dirto xataa oo magacaada uu yaalo oo databaseka jaamacaddaas magacaaga ku jiro laftirkeeda waa wax fiican waaye. Maxaa dhacay hadhow dee fursad soo baxaan oo kale, muxuu ahaa, way kusoo xasuusanayaan ama exchange email ah mararka qaar jiro ama databaseka gelinayaan ama mar kasta waa la soconaysaa. Maxaa dhacay markii aad scholarship dalbanaysid, meel waxaa jirta fig aad siinaysid oo haddii opportunity scholarship soo baxaan notification ii sameeyo kale. Marka laftirkeeda waa wax fiican inaad isku daydo, ma fahmaysaa? Laakiin ujeedadeeda waxaa waaye aniga haddeer in muxuu ahaa aan marka hore talo ku siiyo, marka labaadna muxuu ahaa aan meelihii aad keli karto deeqaha waxbarasho linkiyadii iyo sida loo helay iyo aan kula wadaago. Videoga marka waa video muxuu ahaa aan hordhac ah oo aan qeyb talooyin kugu siinayo. Marka talada u horeysa aan ku siinayo waxa waaye, aniga haddeer maanta kula wadaagayo waxa waaye, dadaal dheeri ah la imow horta. Marka wax baranaysa haddeer, ama secondary dhigo ama jaamacadda, maxaan ku dhahdaa, ku idhahdaa, Qeybteeda hore ee aad bachelor diyaarinaysid, darajada koowaad diyaarinaysid, ama master aad darajada labaad aad diyaarinaysid, dadaal dheeri ah la imow fadlan. Jaamacadaha badankood, ma ogtahay, deeqaha waxbarasho oo buuxda waxay siiyaan oo ay ku bixiyaan ardayga ka duwan ardayda kale oo dadaala. Dadaalka markan oo meeshan jira waxa ula jeedaan, waxay fiirinayaan darajaadkaagay fiirinayaan. Marka hore darajada la imid, marka darajo heer sare ah la imow. Scholarship maadaama lagu tartamayo oo full uu adag yahay, waxay fiiriyaan waxa la dhaho bright student raadiyaan. Arday bright student waxaa laga fiirinaya meelo badan laga fiirinaya, laakiin darajaadku waa qeyb muhiima oo ka mid ah. Marka darajada la imow. Nasiib daro, systemka darajo bixinta haddii uu corrupted noqdo, arday dadaalayo waa waxa waaye wuu ku niyad jabaya. Marka si kastaba Ilaahay tala saaro, waxaa la timaadaa dadaal badan la imow oo darajaadkaaga ah. Marka waxaa fahmaysaa in maado kasta inaad sugto ay u baahan tahay. Haddii aad adiga bishaas noqoto, cid ku celinaysa mala mogta, ama day aad noqoto, maxay ahayd, qorax soo baxday aad noqoto, waa adagtaasi lagu celiya. Marka adiga waxba ha isku hagrino oo wax kale ha ku mashquulan. Marka waxbarashadaada sug, marka ku talagal inaad darajaad fiican la timaadid. Adiga ha hilmaamin laakiin naftaada inay xaq ku leedahay oo muxuu ahaa oo mararka qaar aad u baahantay inaad yaro baashaasho, khaasatan imtixaanaadka kadib, inaad naftaada mugta xaqay kugu leedahay, in nafsika caleyka xaqun. Marka waxaa ka mid ah inaad markaa waxbarashada oo aad imtixaanka dhameyso iska yaro nasatid, baashaashid, baashaalkii banoonigaaga, ardada tartiibtaada, naftaada dee u raaxaysid oo aad nasatid waa u baahan tahay, xaqa u baahan tahay. Marka xaq naftaada kugu leedahay waaye. Marka taa ha hilmaamin. Laakiin talada kuwaan kusiinaha waxaa waaye qalinkaaga iyo maskaxdaada dhalaali, qalinkaagana si fiican u ruux. Darajada imtixaan kasta aad gelaysid, darajada inay final tahay oo hadaf aad leedahay ogow. Hadafkan wuxuu ka bilaabanaya adoo wax baranaysa inaad scholarship raadsatid. Marka darajaadka qeyb bay ka tahay oo maanta aad sameynaysid. Marka kow, dadaal dheeri la imow. Talada labaad ee aan ku siinaya waxa waaye isa sii diyaari. Isa sii diyaarintu maxay tahay? Dadaalka muxuu kaga duwan yahay? Waxaad isku sii diyaarinaysaa, isdiyaarinta waxaa ka mid ah luqadda aad wax ku baranaysid waa muhiim. Haddaa rabto inaad maxay ahayd Suudaan wax ka baratid, haddaa rabto inaad maxay ahayd aad ka barato, maxaan ku dhahaa, isheeg, wadamadan muxuu ahaa oo Khaliijka aad ka baratid ama wadamadan oo Islaamka oo Carabta u badan aad wax ka barato, dee luqadda Carabiga iska sii dhis. Ma fahmaysaa? Qof yaqaano luqadda Carabiga si fiican u yaqaano oo dee muxuu ahaa oo si academic ah ya oo aad luqadda oo documenti qori kartid oo thesis qori kartid oo aad niqaashi kartid, isa sii diyaari. Adigu luqadda iska sii diyaari. Privateyaa jiro kheyrlaa siiyo, asaas bilaaw ah oo muhiima waaye. Privateyada nimanka dhigo luqadda Carabiga ama English ha dhigaan, bilaaw muhiima asaas ah waaye. Marka intaas dhamaysid, dee linkiyo kaleraas wax ku baranaysid si fiican isaga dhis. Muxuu website waa badan wax laga barto. Isa sii diyaari. Maalin kasta 15 daqiiqa waxaa ka dhigataa luqadaada wax aad ku dhisto. Jaamacadaha badankood inta badan English baa wax lagu bartaa. Marka English waaye jaamacadaha badankood oo hadda aniga aan ka hadlaayo, linkyadan aan kula wadaago aan rabo maxay videoga dambe, muxuu ahaa, waxay badanaa kugu xirayaan oo ardayda Soomaalida badankood oo ku hela luqadda Englishka ku hareen badankood. Maxaan ku dhahaa, English inaysan aqoonin maaha, laakiin dadkan dee shahaaday qiimeynayaan. Jaamacada yar baa maxay ahayd aad muxuu ahaa kaga soo gudbi kartaa, waana kula tilmaamta jaamacadaha badankood aad TOEFLka iyo IELTS-ka iyo aad kaga soo gudbi kartid. Waa kula tilmaam wadamadaas noocaas, waa kuu sheegi doonaa. Ma ogtahay ardayda badankood hadda Turkiga imaadeen? Marka Turkiga imaadeen, meeshaas waa isku sii dhaqeen, jaamacado kale oo Yurubtaana kaga soo gudbeen. Maxaa u suurta gelisay? Waxaa u suurta gelisay jaamacadaas markay ay dhiganayeen, Turkiga ay dhiganayeen ama jaamacadahan kale ay dhiganayeen ee transitionka ah ay dhiganayeen, muxuu ahaa, waxay samaysteen linki fiican oo academic ay samaysteen. Jaamacadaha laftirkooda waxay bixiyaan fellowship program ay bixiyaan, kii ay kaga faa'iidaysan. Marka qof ku mashquulaya ma jiro, maxay ahayd, luqadaadii iyo waxaas iyo ku mashquula. Maxaa dhacay? Jaamacaddan uma dhiganayaaba, darajaad fiican ka keenayaa, linki fiican iyo professor fiican recommendation ka bixinayan wuu haystaa. Marka adiga ilaa heerka ka gaaraysid, luqadda iska sii dhis, luqadda iska dhis. TOEFLka waa la diyaariyaa, online lagu diyaariyaaba, asoo free ahaba online ku diyaarin kartaaba, waaba diyaarin kartaaba. Intaad diyaariso diyaariso, dadka marka ama Ethiopia aadaan ama maxaan ku irahdaa ama Kenya aadaan, way diyaariyaan. Ama jaamacadaha qaarkood ayagaaba imtixaan leh, imtixaankaas galas. Laakiin warkii kooban, maxaan ku irahdaa, isdiyaari oo luqadaada si fiican isaga diyaari, si academic ah isa soo diyaari luqadaada. Hadhow xataa markaa imaato, deeq waxbarasho aa hesho, waa ku niijabaysa inaad dhuumata noqonaysaa oo waddan ku dhex dhuumato ama aa cararto, taasoo ardada kala dambeysa xataa laftirkeeda aan sumcad daro u wanaagsanaanin. Qof qarash ka go'ay oo xoogaa ku xanibnay meesha aan ma sheegay, laakiin powerkii academicaaga ah ee wax ku baran lahayd haddii ee luqadda ka harsata awoodi weysid, waxaa ku qasbanaanaysaa, maxaa dhacay, waa lagaa goynayaa, waana wadankana sharciga waa lagaa laabanaya. Waxaa ku qasbanaanaysaa inaa qaxooti iyo Maxay ahayd, aad si waddanka kasii dhuumatay noqonaysaa, meel kale kasii aaday noqonaysaa. Marka waxaa fiican marka hore inaad waxbarashada is soo diyaariso, si fiican luqadda isaga soo dhisto adiga, si aad ugu raaxaysato waxa aad baranaysid. Firfircooni waxbarasho iyo mid xirfadeed si muuji haddeer fasalkaaga iyo maadooyinka kala duwan aad baranaysid. Micnaha la niqaash macalimiinta, la sheekeyso, muxuu ahaa dee maadadaada si fiican. Firfircooni waxbarasho ima xirfadeed, skillskaaga, hab qoridaada, hab niqaashkaaga, maxay ahayd, aad maadada aad baranaysa ku xiran tahay ula jeeda aniga. Marka waa inaad waxbarasho wax ka baxsan waxbarashada oo sabuurada ku qoran aad la timaadayo oo aad bright student aad noqotid oo aad muxuu ahaa looga jeedo fasalka. Xiriirka academiga ah ama mid shaqo ah si sameyso, jaamacadaha dhexdeeda ka sameyso, ma fahantid? Maxaa dhacay? Waxay kaa saacidaysaa haddaad arday fircoon tahay oo activityada ka qayb qaadatid oo macalinka micnaha aad la niqaashtid, muxuu ahaa, si niqaash ixtiraam leh, muxuu ahaa, xiriirka jaamacadda aad isku fiican tihiin, maamulka isku fiican tihiin, waxay kaa fududaanaysaa hadhow in reference letter ama recommendation letter waa u baahan tahay qasab. Laba waxbaa laga rabaa ugu yaraan, academic mid ah ama haddaa master level waxa laga rabaa mid oo waxaa laga rabaa, maxaan ku dhahaa, oo inkastoo aysan qasab in, laakiin mararka qaar waxaa laga rabaa markaa jaamacada practical aad dalbanaysid mid waxaa laga rabaa oo professional ah, qof aa la soo shaqeysa ama kula shaqeeya uu kaasoo qoraayo. Marka inaad referenceya hesho ama aad hesho recommendation letters ah bay kaa saacidaysaa. Marka intaa fasalka fadhiso, qalinka ha ku foorarin keliya, maadada ha ku foorarin keliya inaa imaato iska baxdo, arday labis u imaado hareerihiisa, macnaha waxa fadhiya iyo gabdhaha ama wiilasha iyo gabdhaha fadhiya iyo TikTok iyo adi xindaabkan yare, macnaha indhaha daafka leh ee isku dhegan koolada ah ha noqonin. Groupkaas ha ku biiran. Qof hami leh, hami sare leh, indhaha kor u qaadayo, hami fog ka leh, ma fahanta, jaamacaddan meeshan oo aadan iska fadhin meesha waa inaad noqotaa oo hadaf leh. Marka ka gudub xindaabkaas yarka, ka gudub oo muxuu ahaa macalinka la sheekayso. Ardada qaar waxaa jira xiriir fiican leh, isku xir, guruguru baa laisugu xirmaa. Maamulka waxbarashada xiriir fiican la sameyso si aa u heshid hadhow reference fiican aa u heshid. Taasaan ka wadaa aniga. Arday iska imaado fasalka, markuu ka baxo iska dareero banaanka, iska socdo, iskala sheekaysto, bareega guriguri loo fadhiisto, iska sheekaysto, taleefonkaaga ii qor, WhatsApp WhatsApp, maxaan ku idhahdaa, TikTok TikTok, asagoo fasalka la fadhiyo TikTok la fiirinayo, hebel wuxuu dhaha this is ma ahan waxa oo qofka muxuu ahaa hadaf kale uu ku mashquula ba ahaa. Marka waxaas waa iska wax yar oo 15 daqiiqa ama 5 daqiiqa ku eg waa, laakiin waqtiga ayay kaa qaadin. Waxaan rabaa talada kale aan ku siinaya waxaa waaye codsadayaasha kale ee hadhow maxay ahayd scholarshipka kula dalban doono, haddeer maantaba iska du oo ka duwanaaw. Haddeer intaad joogto jaamacada dhiganaysid ama secondaryga aad dhiganaysid ama masterka aad diyaarinaysid, haddeer ayaga iska duuba, banaanka iska dhig. See isaga duwi kartaa? Waxaa isaga duwi kartaa howlo ka baxsan waxbarashada sii qabo. Maxaa sii qabanaysaa? Bulshada u adeeg, howlaha samafalka iyo wixii la mid ah samee, ama NGO adiga sameyso ama hay'ada samafal ah oo dee qashinka banaanka yaaloo kale, maxay ahayd, adigu muxuu ahaa intaa is urursataan qaada. Adiga waxaa sameysaa, muxuu ahaa, ardada qaar waxay sameeyaan, muxuu ku dhahdaa, ardada xanuunsan ee indhaha aan lahayn, ardada aan wax aan talentiga, maxay ahayd, aanan lixdooda lixaad aanan dhamaystirnayn, maxaan ku idhahdaa, sidii wax ku baran lahaayeen, muxuu ahaa, waa inaad ka fikirtaan. Maxaan ku idhahdaa, adiga waxaa jira waxyaaba badan. Sababta waxa weye ardada qaar aan wax iska bixin karin. Maxay sameeyaan ardada badankood ay sameeyaan jaamacadahan wadamada horumar dhigtaan? Waxay sameynayaan, maxay ahayd, maalinka ay fasaxayaan mararka qaar waxay sameynayaan campaign ay baabuurta ku dhaqaayaan mathalan, ama waxbay sameynayaan oo lacag loogu aruurinayo, maxay ahayd, campaign la yaqaano oo la shaaciyey oo qofka markaa wax loo qabanayo uu ogyahay. Lacag yaray ururinayaan. Markaas dee ardayda aan waxba iska baran karin, lacag iska bixin karin bay ugu deeqayaan, jaamacadda darta ha ahaato ama secondary ha ahaato. Adiga waxaa sameysaa wax bulshada loogu adeegayo, isku day inaad sameyso si hadhow CV-gaaga u darsatid. Waa laga fiiriya, arrimo muhiim oo laga fiiriya waaye. Waxaa dadka hadhow kula codsanaya isaga duwi kartaa isbitaal voluntary. Haddaa caafimaadka baranaysa, isbitaal voluntary uga shaqee, ama maxay ahayd, maxaan ku dhahdaa, si hab mushaara ugu shaqee. Adi wax extra, ma fahantay, curriculum activities oo waxbarashada ka baxsan inaad sameyso isku day. Fiir, si fiican u fikir. Waa ogahay way xanuun badan tahay, qaar xataa networkaas ma haystaan, ma heli karaan, laakiin haddii aad raadiso ama ardada ama qof dariskaaga ah ama maxaan ku idhahdaa jaamacadda qof dhigta jaamacadda, ardada waxaa dhigta xataa reerkooda oo hanti leeyihiinaa jira oo linkiyadaas la heli kara. Waxaa jira, maxay, ardada inay saacdaan, isku fududeeyaan oo isku naxariisto, laiskaalmeeyo. Waxaa heli kara, muxuu ahaa, hadda arday brilliant aad tahay, linkiyadaas waa heli kartaa oo darajaadka aad ku fiican tahay. Maxaan ku idhahdaa, waan adag tahay, waa qiyaasi karaa, laakiin waa inaa isku daydaa. Waa ku tilmaamaya keliya. Jaamacadda laftirkeeda waa inaa oo dhex gashaay oo maxay aa xuuraansataa.
Jaamacadaha laftirkeeda, jaamacada laftirkeeda ka shaqeeya oo si voluntary ugu shaqeeya. Muxuu ahaa, waxaa jira mashruuc. Haddaa adiga adiga de fiican, wax fiican aad maadada ku fiican tahay, jaamacaddaa weydiisan kartaa, maxaan ku dhahaa, maalin Arbaca, maalin jaamacadda fasaxa tahay, saacadaha fasax yihiin, muxuu ahaa, in aad qol yar aad jaamacadda ay ku siiso, ardada aad wax barto, jaamacadda inay ardada ay bulaalaan, ay jaamacadda darajaad fiican kaan jaamacadda dan u tahay. Marka adiga laftirkaada, muxuu ahaa, jaamacadda ardada intaa balamisid ba ardada ugu celin kartaa. Iyo hadhow marka waxaad dhihi kartaa, aniga I was even marka aan wax baranaya xataa I was learning at the same time, maadada ku ficnaa, I was tutoring with my classmates. CV ga hadhow wax ku darsan kartaa noqon kartaa, ama waxay noqon kartaa, muxuu ahaa, motivation letter. Hadhow wax ku darsan kartid wax loo yaqaano cover letter aan ka hadli doono. Muxuu ahaa, waxaa samayn kartaa koox sports ku biir, waxna kusoo kordhi. Adiga ma aha keliya muxunaha inaad jaamacad ka shaqeysid, waa ka shaqeysid adiga extra activity oo markaas adiga aad qaban kartid ku fikir ee samee. Ma fahantay? Koox barasho ku biir, banooni hataa ku biir, wax un adiga samee. Marka oo extra activity-ga oo ama wax ka baxsan waxbarashada iskuulka lagu sameeyo. As waxaa ta cod, maxaan ku idhahdaa, dadka kula codsanaya, maxay ahayd, ee hadhow scholarship kula codsan doono, waxaa isaga duwi kartaa inaad astaan hogaamineed la imaatid oo leadership aad muujisid. Way fiiriyaan jaamacada scholarshipyada jaamacada waaweyn ee bixiya. Waxay ka fiirinaya hadhow qofka marka waddankiisa ku laabto wuxuu ka mid noqon doonaa madaxda waddankaas ka mid noqon doonaa, xiriir baa la samaysan doontiin. Marka waxay fiirinayaan qofkan ma leeyahay aspect yar ama wax yar factor oo astaan hogaamineed ma leeyahay, oo leadership quality ma leeyahay. Waxaa ku samayn kartaa ururka ardayda ku biir, ardayda jaamacadda. Ururka hadii la jaamacada inkastoo xadidan yihiin, laakiin hadda waa la sameeya, dadkii waa sii wanaagsananayaan, waa sii albaxayaan. Ururada ardayda jaamacadaha ku biir, tartan u gal. Waxaa ka mid noqon kartaa inaa maxay alumni-ga ama maxay jaamacadaha ardada ka baxay ee, muxuu ahaa, ee danaha jaamacadda iyo danaha ardada ka shaqeeya ku biir oo qeyb ka mid a noqo ayada, alumni-ga ku biir. Xubin firfircoon ama hogaanka oo ururada ardada ka mid noqo. Activity jaamacadda ay sameysa waxbarasho la xiriiro ka qayb qaado. Waxaa kaloo noqon kartaa bulshadaada wax kusoo kordhi, oo dad waxaa arkaya innovation sameeyey ama beero sameeyey ama baabuur sameeyey. Wax adiga macnaha oo isku day bilaaw ah soo samee. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaa intaas ku anfacday oo aan kula wadaagay. Talada dambe haddii la yihahdo, muxuu ahaa, waan sii wadi doonaa. Wixii ka dambeeya, muxuu ahaa, waxaan isku dayi doonaa inaan, maxay ahayd, linkiyadii iyo meesha ka heli kartid iyo sida aad ku heli kartid cover letter saa u diyaarsan kartid waa sii geli doonaa. Waa iska majaal dheer intaanaan kula wadaagaya waqtiga kooban dartiis. Khayraan ku rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay idin fududeeya.